Kulankii maanta madaxtooyada uga qabsoomay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha la doortay ee xilka lagu wareejin doono maalmaha soo socda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa ka soo baxay saddex arrimood oo ka nixiyey dhammaan cadowga Somaliland iyo arrimo kale oo ay ku farxeen shacabweynaha reer Somaliland. Sidoo kale waxaa maanta la fadeexadeeyey oo la soo qarxiyey wiil iska dhigi jiray gabadh, isagoo rag fara badan lacaga ka cunay. Wejigiisa Allaho gube waxaa la soo taagay oo dharka laga bixiyey isaga oo kurbanaya inta la dilay, waxaana dadka loo caddeeyey inaanay ahayn waxaani naag ee ay tahay weyn oo isagu waxaan u badheedhay oo wax dubeeya doontay. Haddaba rag fara badan ayaa maanta arrintan saameyn weyn ay ku yeelatay oo lacago fara badan laga cunay, isagoo soo duubi jiray fiidiyoyo uu wadnuhu ku istaagayo markaad daawatid sida uu dadka iyo ragga uu qofkaas ninka isku sheegayaa uu ugu raaxaynayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-ka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso, asxaabtaada kalena aad u sii share garayso. In badan waynu kala maqnayn, isku soo laabasho wacan. Waxaynu ku dhex jirray hawlihii siyaasaddii adduunku. Somaliland waa iska yara degtay maadaama karkii iyo doorashadii iyo wixii ay ka dhaceen, annana la degistaasumaan la yara degnay. Ee mar kale caawa waxaynu dib u bilaabaynaa barnaamijkeennii xog ka warranka xaaladaha iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, haddii aanu war ka helo ka dhacay 24-kii saacadood ugu dambeeyey. Wararkaanu caawa idiin haynana, saad muuqaalka intiisa horeba aad ku soo aragteen, waxaa ugu horeeya fideogan iga dambeeya ee ah kulankii maanta madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba labadan madaxweyne oo ay wehelinayaan hoggaanka ugu sarreeya Somaliland oo ah guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waa Somaliland oo dhan oo mar kale faraxsan oo wada qoslaysa. Halkan sidaad ku aragtaan, labada nin waa labadii nin ee tartamay ee taageerayaashooda iyo shacabkooda iyo iyagaba ay xamaasadda ugu badani ay ka dhexaysay. Caawa waa wada qoslayaan, waa wada faraxsan yihiin. Haddaba maxaa la isku afkartay? Maxaa ise yahay kulankan maanta madaxtooyada ka dhacay? Muxuu deerana? Arrintaasi ayaan doonayaa inay idinka dabageeyo. Maanta madaxtooyada si aanu warar xogogaala aanu ku helay, kow, marka koowaad madaxweyne Ciro madaxweyne Biixi wuxuu ugu yeedhay sidii ay isaga waraystaan arrimihii xil wareejinta iyo goorta ay qabsoomayso iyo sida loo qabanayo. Sidoo kale waxaa meesha lagu falanqeeyey sidii shacabweynaha reer Somaliland looga saari lahaa xanaftii siyaasadeed ee dhex martay intii uu socday ololaha kambeynka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay heshiiskii MOU-ga ee Itoobiya iyo arrimaha dibadda waxa uga yaala. Waxaana sida sawirada iyo fiidiyoyadaba idinka muuqata fariin muuqato loo diray dhammaan cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, iyadoo markaasi ay daaranayd qosolkani ku qosol hago ee wadnuhu. Kuwii xanta buufin jiray maanta si toosa ayay madaxweyne Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro u buufiyeen. Waxaa xalay toole fariin ka soo diray magaalada Laascaanood ninka halkaasi jabhadda Laascaanood xukunta ku hor jooga ee la dhaho hogaamiye Firdhiye, isagoo oo sheegay inaanay Somaliland ay ka taagan yihiin halkay markii hore ay ka taagnaayeen, halkaana eedeymo kulul kada ka saaray madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maanta Somaliland waxay si wada jira ay fariin ugu dirtay cadowga Somaliland meel kasta oo uu joogo. Waxaa la iska weydiiyey arrimaha Laascaanood iyo sidii loo soo celin lahaa. Ma doonayo waxaan miidiyaha lala wadaagin oo intaa ka badan inaan aniguna aan idinla wadaago, laakiinse xogaha kale ee aanu maanta idin hayno waxaa ka mid ah fadeexadda iyo ceebta maanta ka dhacday Soomaalida dhexdeeda, oo ah qofkan oo gabadh loo yaqaanay qof dumara oo hore u sheegay inuu uur leeyahay oo la uureeyey.
Ayaa maanta la soo qarxiyey, waxaana laga duubay fiidiyow caddayna oo ah dadka lagu tusaayo inuu ninkani uu dad badan uu dhacay oo hantidoodii uu cunay isaga oo nina. Inta la dilay oo la qabtay oo la karbaashay ayaa weliba isaga oo kurbanayana, sida u jeedaan fiidiyowga fadeexaddaa laga duubay. Caawa haddii ay ceebi cidi u dhimanayso, kana u dhiman lahaa. Waaya, haddaba ninkani maxay ahaayeen muuqaalada uu soo gudbin jiray markii hore? In badan waa laga yaabaa inaad ku aragteen TikTokta iyadoo aad uu haysto oo laga sheekaynayo. Haddaba muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii uu ragga ku soo jiidan jiray marka uu doonayo xidhiidhka, iyadoo aan filayo rag badan oo halkan iga daawanaya inay ninkan oo ay gabadh ahaan u haysteen oo codka hadde ku hadlaya aad maqlaysaan ay gabadh ahaan ula sheekaysteen, lacag badanna ay ku bixiyeen sidii ay u heli lahaayeen.
Soconaya ma jiro.
Ma aha dhaqan aan naqaano, ma aha dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan diinteennu inaga reebtay oo xun. Ilaahay dadka caynkan oo kale ama waxaan oo kale ku fekeraya ha inaga dhex qabto. Waxba ku fogaan maayo oo Ilaahay ayaa ceebeeyey, wuu ceebaysan yahay. Maanta mustaqbalkiisii iyo noloshiisiiba sidan ayayna ku soo gebagabowday. Waxuu maanta keliya Ilaahay ka baryayaa inaan la helin sawiradiisii hore iyo cidduu ka soo jeedo, laakiinse waxaa ma qarsoomaane haddaba cidda uu yahay waa la og yahay. Anana dooni mayno inaanu miidiyaha keenno oo aanu ceebtiisa sii faafino. Ilaahay ceebtiisa ha asturo, inana ceebaheenna ha asturo. Waaya, maanta maadaama ay xaalade halkaa marayso oo Somaliland isbeddel uu ka dhacay oo la doonayo labada wiig ee soo socda in madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro uu xilka la wareego, waxaa la doonayaa oo maanta eedeymaha ugu badan ee social media haysta ka mid a, maadaama arrinkaasi uu dhacayo xukuumaddii hore ee Kulmiye ay meesha ka tegeyso, dad baa leh Kulmiye agaasimayaashii ha ahaato, agaasime waaxeedadii ha ahaato, wasaaradihii oo dhan, wasaarad walba wixii dhex yaallay waa la sii boobo, waa la bilaqaystay, lacagtana waxaa lagala baxayaa bangiga. Dad muxaafida oo laakiin weli mucaaras moodaya ayaa arrimahan miidiyaha kaga hadlaya. Laakiinse sida Muuse Biixi uu horeba u sheegay, wuxuu doonayaa inuu wareejiyo adduun oo Cabdiraxmaan Ciro uu halkaa maanta uu kaga sii amaqaadi karo dalku joogo. Laakiinse haddii meesha loo faaruqiyo, dee intuu wax kor soo kicinaayo ayaa waddankuba isla demaya. Waxaa la doonayaa in heshiiskii MOU-ga ee Itoobiya la dhammaystiro. Waxaa la doonayaa in Somaliland la raadiyo ictiraafkeedii. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee maanta ay dadku ay isweydiinayaan ama liisaska loo samaynayo ee lasoo qorayo waxaa ka mid ah xukuumadda madaxweyne Ciro magacaabayo iyo wasiirada uu magacaabaya yay yihiin, waa kuwama, waa qolama, yaa wasiirka arrimaha gudaha qaadanaya, qoladeebaa maaliyadda leh, qoladeebaa warfaafinta leh, keebuu siinayaa, keebaa ku mudan. Waa waxa ugu badane maanta social mediaha iyana haystee. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalkeennan xiga inaynu ka hadalno bal xogta rasmiga ee laga hayo wasiirada iyo xukuumadda ay magacaabayaan madaxweyne Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la yidhi qalinkaba isagaa haya oo qoraya. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu meesha ka saaray wasiiradii ay cuqaasha iyo odayaashu keensan jireen ee la odhan jiray haddaanu reer hebel lahay ka nuugu dar. Waxaanu magacaabay wasiirro uu isagu sidiisa u soo xushay oo da ay Buuniya ka mid ahaayeen. Oo siduu Muuse uu isagu sameeyey sidii ma samayn doonaan oo Cabdiraxmaan kuwuu isagu u garto ma siin doonaa, se reer waliba Sidaa iminka gurigiisa hortuban yahay intuu soo hortubo u keeni doonaayo, reerka wasiir walba ninkuu keensado ayuu wasiir uga dhigaya inta wasiirada helaysa. Aan la kaftamee, qudhaydu iminka muxaafad baana, laakiinse dadka iminka muxaafidnimada ku soo biiray ee haddana weli mucaaradka ismoodaya ee meelaha ka dhaliilaya ee dowladdii hore ee Muuse Biixiye iyadoo lagaba guulaystay haddana weli cayda iyo aflagaadada la daba socda, waxaan leeyahay: war muxaafidnimada barta oo mucaaradnimada joojiya. Maanta waxa weeye in idinka wax laydinka sheegay, inay idinku ummadda wax ka sheegtaan maaha. Waxaan mar kale ku xasuusan lahaa inaad muuqaalka inoo leegarayso si uu dad fara badan u gaadho. YouTube-kana haddii aanad hore noogu soo biirin oo aad subscribe oo dhan aad subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furato. Haddii aad hore noola socotay ood muuqaaladayada halkan aad ka daawatana, aad baan kuugu mahad celinaya.